Daawadayaal, halkani waa carwada Guuleed, taasi oo ah carwo ganacsiyeed muddadii bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiray. Haddaba waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ay haddaba macaamiishooda ganacsatada halkani ku ganacsanaysa ee iibinaysa alaabaha kala duwan ee ay ka midka yihiin dharka, kabaha, shandadaha iyo weliba agabka dumarka, sida oo kale agabka guryaha. Waxa ay halkani ku soo bandhigayaan oo ay ku caddaynayaan inay 30% qiimo dhimisa ay sameeyeen oo discount ay ugu tala galeen inay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaanba Somaliland ay ka faa'iidaystaan muddada dhowrka cisho ah ee ka hadhay ciidda. Haddaba waxaa nala hadlay mid ka mid ah dadka goobtani ku ganacsanaya oo ka warrantay kana warbixisay sababta ku kaliftay inay qiimo dhimis sameeyaan iyo weliba sida oo kale albaabka kaarka lagaga soo gelayo in ay qiimo dhimis ku sameeyeen. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Magacayga waa Samaaro Bashiir. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada kasoo qayb gashay Carwa Guuleed Hotel. Anigoo ka hadlaya magaca dhammaan ganacsatada kasoo qayb gashay Carwada Guuleed, waxaan u sheegaya bulshada reer Somaliland in dhowaan isla maanta aan ku dhawaaqnay discount 30% meheradaha ka furan dhammaan Guuleed carwada ah. Dan waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada Somaliland ugu yeero dhammaantoodba inay kasoo qayb galaan carwada Guuleed kana faa'iidaystaan discountkan la sameeyey dhammaan ganacsatada iskugu timid ay samaysay. Aad baadna u mahadsantihiin. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa in aanu discountna lagu sameeyey tikidhkii oo lacag dhimis lagu sameeyey, waqtigana la kordhiyey. Carwada Guuleed insha Allah waxaad ka heliysaan ganacsatada dhan reer Somaliland, khusuusan ganacsatada reer Hargeysa, mid kasta isagoo kusoo bandhigay alaabtuu hayo, hadday tahay kabihii ciyaalka, hadday tahay dharkii ciyaalka, hadday tahay dharkii ragga waaweyn, hadday tahay dharkii dumarka, cosmeticgii, shaamboogii, agabkii guryaha. So ahlan wasahlan reer Somaliland, khusuusan reer Hargeysa.
Carwada Guuleed ayaa inta badan Ramadaan kasta lagu soo bandhigaa carwo ganacsiyeed, taasi oo ganacsato kala duwani ay halkani iskugu yimaadaan. Cabdisalaam Brown, MM.